Madasha tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho qaar oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa oo shacabku ay ka ashtakoonayeen. Maxamed Xuseen Daacad, waryaha RTN ee Muqdisho, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabteen xubnaha madasha tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen arrimaha amniga iyo dhibaatooyinka shacabka ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho. Gudoomiyaha madasha tala soo jeedinta Soomaaliyeed Cabdulqaadir Xaaji Xasan Gurey iyo Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay.
Dhinacan maxay ahayd baabuurleydii, dadkii baabuurta lahaa, weliba sida bajaajka kaleta iyo maxay ahayd baabuurtan caasiga la yidhaaha iyo muxuu ahaa inay iyaguna sidaas la eg waaba shaqayn kar weynay, inaanu noqotay inaanu magaaladii magaalooyin kale ay kusii dhex abuurantayoo meel ma dhaafi karno. Marka waxaan nidhi annagaa warkaa meelay ku habboonaa gaarsiinayna haddii Alla yidhaaho.
War-saxaafada ka soo baxay madasha tala soo jeedinta Soomaaliyeed islamarkaana ay uga hadleen dhibaatooyinka shacabka ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho ayaa waxaa saxaafaddu akhriyey Cabdiraxmaan Nuur Diinaari.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Somali Think Tank Center, kadib markii ay soo gaartay cabashooyin fara badan oo ka yimid qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee kala gedisan, sida ganacsatada, dadweynaha, ardayda jaamacadaha iyo gaadiidleyda, taasoo ku saabsan qaabka sugidda amniga caasimadda ee hadda socota. Xaruntu waxay daraasad ku samaysay cabashooyinkaas soo gaaray, waxaana u soo baxday su'aalaha soo socda. Kow, maxaa ka soo ifbaxay xasilintii amniga magaalada Muqdisho? Isu socodka dadweynaha iyo badeecooyinka kale oo kala xirmay, gebi ahaan ganacsigii caasimadda oo hoos u dhacay, si xoog lana hoos ugu dhacay, iyadoo ganacsato badan ay qarka u saaran yihiin inay ganacsigoodii uu xirmo. Waxaa hakad galay isu socodka gaadiidka dadweynaha sida basaska, bajaajta, tagaasida, waxayna arrintaasi camal la'aan dhigtay kumaan kun oo dhallinyaro ah oo ka xoogsan jiray adeegyadaas. Waxay noloshoodu ciriiri gashay qoysas fara badan oo danyar ah, kuwaas oo noloshoodu ay ku tiirsanayd ganacsiga qudaarta, hilibka, meheradaha kale ee yaryar ee dadka danleyda ay ka ganacsan jireen iyo dhammaan suuqleyda oo saameyn ku yeelatay waddooyinka xiran. Waxaa shaqo tegi waayey shaqaalihii dowladda iyo dadweynihii loo adeegi jiray ee howluhu ay kaga xirnaayeen xafiisyada dowladda, taasoo hakad gelisay habsami u socodka shaqadii dowladda, hay'ado badanna aanay shaqayn.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.